بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale ilaahna soo gaarsiiyey maalin kale oo maalmihii bisha Ramadaan ka mid ah. Allahsaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Meel walbaad adduunka daclaysa nagala saanqaadaysaan, soo dhowaada. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala soomkiiyo salaada iyo sadaqada inuu Alla idiin aqbalo, Rabbina inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Gafka inaga dhacana Alla inoo dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad dadka gaadhsaan oo dadka la wadaagtaan. Muhiimaddu waxa weeye waa wacyigelin bulshadeenna aan rabno inaan wacyigeeda kor u qaadno, caqligeeda iyo garashadeeda aan kor u qaadno, dadnimadeeda iyo damiirkeeda aan kor u qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka aan la leenay inaan kor u qaadno weeyaan ujeedadu. Marka dadka la wadaaga insha Allahu tacaala. Taxanahan waa kii saddexaad aan uga hadlaynay Qur-aanka iyo ducadu qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u tadarucno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu isu dulayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u baahannahay inaan muujino oynu albaabka Ilaahay mar fara badan garaacno iyo qiimaha ay leedahay iyo siduu Ilaahay u qiimeeyo subxaanahu wa tacaala ayaynu ka soo hadlaynay. Taxanahan waa kii saddexaad weeye. Marka xalaqadeennii hore waxaan kusoo dhex jirnoon tilmaamaynay ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin inuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Taasoo culimo fara badan ay leeyihiin arrintaa waxaa laga qaadanayaa inay tahay alicraadu can idducaa'i fi hadihi alaayati alkariimati bixukmi alistikbaari can alcibaada. Qofku hadduu ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesto, qofku hadduu iska dhigo inuusan Ilaahay u baahnayn, inuu Ilaahay ka maarmo, arrintaasu inay ka dhigan tahay istikbaar ama muxuu iska weynaysiin la iska weynaysiiyey Alla in la caabudo subxaanahu wa tacaala, liannahu icraadun can illahi. Arrintaas waxay noqonaysaa icraad iyo ka jeedsasho Rabbi laga jeedsaday subxaanahu wa tacaala. Macnaha wax tilmaamaya yaa Jacfar Saadiq radia allahu canhu waraximahu allahu tacaala wacalayhi asalaam, Imaam Jacfar Saadiq laga soo wariyey oo odhanaysa: hiya wallaahi alcibaada, hiya wallaahi alcibaada. Ilahay baan ku dhaartaye, aayaddan waxay tilmaamaysaa waa cibaadada weeyaan. Qofkuna hadduu ducada Ilaahay iska kibriyo, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi waayo, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhigan waayo, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadaruc iyo khushuuc iyo tadallul u muujin waayo, waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska kibriyo oo Ilaahay cibaadadiisa diiday ayay ka dhigan tahay. Isla Jacfar Saadiq waxaa laga soo warinayaa inuu yihi: ina adducaaa huwa alcibaada, ina Allaha caza wajala yaquulu ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Sidaas inuu yidhi ayaa laga soo wariyey. Ina adducaaa huwa alcibaada, ducada lafteedaaba cibaado ah. Waana inagii soo barray xadiidka Nebiga loo tiiriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama: adducaau mukhu lcibaada. Muxuu ahaa? Ducadu waa cibaadada dhuuxeeda iyo jawharteeda weeyaan. Waa inagii soo tilmaanay ee soo marray. Waxay yidhahdaan culimada, gaar ahaan culimada raqaa'iqda iyo muxuu ka hadasha qalbiga in la nooleeyo, qalbiga in Alla lagu xidho subxaanahu wa tacaala: laa qiimata lilinsaani cinda Allahi ila biducaa'i wa bimiqdaari ducaa. Insaanku Alla agtiisa qiimo ma yeelanayo ilaa inuu Alla baryo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Qadarka iyo awoodda inta uu Alla baryo, uu Alla baryadiisa geliyo, ayuu qiimaha uu Alla agtiisa ku leeyahay ayay noqonaysaa, ayay yidhaahdeen. Markaasaa waxay deliishadeen qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Saasay deliishadeen oo waxay leeyihiin lianna ducaa fi lxaqiiqati yusaawi aliqbaala cala Allah. Muxuu ahaa ducadu sida xaqiiqada waxa weeye aliqbaala cala Allah, Ilahay oo la qaabilayo subxaanahu wa tacaala. Kama ana alicraada can idducaa'i icraadun can illaahi subxaanahu wa tacaala. Sida ay u tahay haddaad Ilaahay baryi weydo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u ducaysan weydo, waxay ka dhigan tahay adoo Ilaahay ka jeedsaday, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ka jeedsaday, adoo Ilahay la xidhiirkiisa ka jeedsaday ayay ka dhigan tahay. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Markaasaa waxay yidhaahdeen: waman yacrid can illaahi falaa yacba'u allahu bihi. Qofkii Ilaahay ka jeedsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa inuusan u maarmo, inuusan u baahnayn iska dhiga, oo inuu Ilaahay ka maarmo iska dhiga, qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo kama yeelanayo, Ilahayna waxba kuma falayo subxaanahu wa tacaala. Jacfar Albaaqir ama Moxamed Albaaqir baan u malaynaya inuu ahaa, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: wamaa axadun abqada ila Allahi caza wajalla miman yastakbiru can cibaadatihi walaa yas'alu maa cindahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u cadhoonayaa ama wuxuu ka necab yahay ma jiro qofka cibaadadiisa iska kibriya, qofka Alle inuu caabudo subxaanahu wa tacaala iska kibriya.
Ilaahay subxaan oo haddana weydiisan waaya waxa Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu rabaa in wax la weydiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa addoonkiisu inuu wax weydiisto, inuu Alla wuxuu doonayaa addoonkiisu albaabkiisa uu soo garaaco ayuu doonayaa. Waxaa la yaab leh oo kaleeto muxuu ahaa, in Allaha yashtaaqu ilaa ducaa'i cabdihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hiloobayaa, Allah kuusoo hiloobaya, u hiloobaya addoonkiisa inuu baryo, addoonkiisu inuu baryo Ilaahay wuu u hiloobayaa, Alla wuu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Faida aqbala alcabdu biducaa'i cala Allahi axabahu Allah. Addoonku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala duca ku qaabilo, Ilaahay addoonkaa wuu jeclaanayaa. Waida acrada alcabdu can illaahi karaha, muxuu ahaa, hadduu addoonku Ilaahay ka jeedsado oo uu baryi waayana, Ilahay wuu nacayaa addoonkaa subxaana wa tacaala. Marka inaad Ilaahay xidhiir la yeelano oo Ilahay xidhiir la leedahay ayuu Alla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Jacfar Saadiq wuxuu yidhi: akthiruu min an tadcaw Allaha, faina Allaha yuxibu min cibaadihi almu'miniina an yadcuuhu, waqad wacada cibaadahu almu'miniina alistijaaba. Wuxuu yihi waxaad badisaan Ilaahay inaad baridaan, badiya ducada Ilaahay iyo Alla baryadiisa badiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommadiisa kuwa isaga barya ee gacmaha hoos dhigta ee albaabkiisa garaaca ee Alla soo qaabila, kuwaasuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay u yaboohay inuu u ballan qaada, yacni inuu Ilaahay ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Markaasaa ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu ajiibayo ayuu Alla u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Caliya bnu Abi Taalib radia allahu canhu wakarama Allah wajhahu waxaa laga soo wariyey inuu yihi: axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla fi lardi adducaau. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha dhulka wuxuu ugu jecel yahay in Alla la baryo subxaanahu wa tacaala. Alla baryadiisa ayuu Alla ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri hadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada aan baryayno wuu nagu jeclaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada aan baryayno wuu u hiloobayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka khaaliqaa saas ah ee saas muxuu ahaa inoogu baariga ah ee ducadeenna iyo baryadeenna u hiloobaya ee ducadeenna iyo baryadeenna jecel, haddaan inagu baryi weyno soo xumaanta inagu ma lihin. Marka Ilahay inaan barino subxaanahu wa tacaala ayaan doonaynaa. Waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa, waxaan laga yaabaa inaan gaariba doonne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa addoonkiisu inuu makhluuqa baryo oo makhluuqa tuugsado oo makhluuqa wax weydiisto Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu isaga wax weydiisto. Allaha khaaliqa ah, Allaha raasiqa ah, Allaha mudabirulkownka ah, Allaha inuu wax weydiisto oo qofku Ilaahay u wax weydiisto ayuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay inaan barino, Alla wuu inagu jeclaanayaa ee inaguma nacya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qiimataani lilistijaaba, ducada aad Alla barino subxaanahu wa tacaala in la ajiibo, yani waan soo sheegnay in la ajiibayo insha Allahu tacaala. In la ajiibana laba qiimo waaweyn bay leedahay, laba qiimo waaweyn oy midba midda kale ka daran tahay ayay leedahay. Lilistijaabati min Allahi tacaala liducaa'i alcabdi qiimataani walaysa qiimatun waaxida, axaduhuma acdamu min alukhra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu baryo inuu ajiibo laba qiimo ama laba darajo oo aada u waaweyn ayay leedahay arrintaasu, oo weliba midba midda kale ay ka weyn tahay. Midda koobaad waa maxay? Waxa weeye injaaz almadlab walmas'ala alatii dalabaha alinsaanu min Allahi tacaala lidunyaha aw aakhiratahu aw lahuma macan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku oofinayo oo uu ku ajiibayo wixii aad Rabbi weydiisatay, wixii aad Rabbi ka bariday subxaanahu wa tacaala, oo ama ah adduunkaaga ama aakhiradaada ama labadaba, oo aad tidhi tusaale ahaan: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, allahuma acdinaa khayra addaarayni wasrif cana shara addaarayn. Yani sidaasoo kale markaad ku ducaysato oo ah inaad adduunkaagana barido Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku wanaajiyo, aakhiradaadana aad bariday Rabbi inuu ku wanaajiyo subxaana wa tacaala, ama adduunkaad si gooniya u bariday ama aakhiradaad si gooniya u bariday ama waad isku darsatay, Allana wuu ku ajiibay subxaana wa tacaala. Waa qiimo weeye arrintaasu, waa qiimo waad ku farxi markaad dalabkaagii oo loofiya aad aragto, waad farxaysaa. Maxaa jira? Makhluuq aad wax weydiisatay ayaa hadduu wax ku siiya aad ku farxaysaa subxaanahu wa tacaala. Ka waran khaaliqa asamaawaati waalardi, Allihii cirkiga dhulka abuuray, Allihii subxaanahu wa tacaala wax waliba ay gacantiisa ku jirtay, Allah haddaad wax weydiisato oo ku ajiibo, farxad intee leeg baad farxaysaa.
Waxaad ogaanaysaa oo kale Alla inuu ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala, Alla inuu muxuu ku danaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, alaagta inaad qiimo ka leedahay ayaad ogaanaysaa. Marka waa farxad iyo qiimo weeyaan. Wa ama alqiimatu alculya fahiya nafs alijaabati min Allahi tacaala licabdihi, faina fi kuli ijaabatin iqbaalu min Allahi tacaala calaa cabdihi, kama ana fi kuli ducaa'in iqbaalu min alcabdi cala Allahi tacaala. Allahu akbar. Waxa weeye qiimaha labaad ee tii hor ka sharaf badan waxa weeye Ilaahay baa kusoo qaabilaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa hee kusoo qaabilaya. Maxaa jira? Duco walba ood barido Ilaahay wuu kusoo qaabilayaa. Sida addoonka ay tahay mar walba Alla uu baryaya addoonku, Ilaahay buu qaabilayaa subxaanahu wa tacaala. Marka tii dalabka ahayd ee intaad wax weydiisatay lagu ajiibay waxaaba ka qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala oo kusoo qaabilaya, Ilaahay subxaana wa tacala oo kugu fiirinaya nadrata xubbin, aragti jacayl bu Alla kugu fiirinaya subxaana wa tacaala, nadrata raxmatin, aragti naxariiseed bu Alla kugu fiirinaya subxana wa tacaala, nadrata shawqin, aragti hilow oo addoonkiisa Alla u hiloobayo ayuu Alla kugu fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Marka taasaaba mid qiimo badan oo la yaab la ah yani. Wamahma kaana lishayin min thamanin wa xisaabin waxaddin falaa xisaaba walaa xadda liqiimati iqbaali illahi tacaala calaa cabdihi. Wax walba oo ay muxuu ahaa xoolo iyo dhaqaalo iyo caafimaad iyo wax walba oo muxuu ahaa aada hesho, waxaa ka qiimo badan oo wuxuu dhigma aan lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxfaxaadkiisa kugu soo qaabilay, Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisa inuu kugu soo qaabiliyey, Ilaahay subxana wa tacaala nadrad naxariis ku jirto inuu Alla kugu fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxay yidhahdeen culimadu: walaa xadda lisacaadati alcabdi ida kaana mowdica ricaayati illahi tacaala wa cinaayatihi wa iqbaalihi alkhaas. Addoonka sacaado iyo liibaan uga weyn ma jirto, liibaan, sacaado, farxad, reynreyn uga weyn ma jirto addoonka markuu addoonku noqdo ricaayat illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu ilaalinayo markii aad ku biirto oo kuwa Alla uu kugu daro, kuwa Alla soo qaabilaya ee khaaska ah ee khulaska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aadka u jecel yahay, kuwa markuu kugu daro waxa weeye waa liibaan. Liibaan arrintaa ka sarraysana ma jirto. Wa tilka sacaadatun laysa fawqahaa sacaada. Arrintaasuna waa liibaan oo liibaan ka sarraysa ayna lahayn. Maxaa lagu gaarayaa marka? Ducada iyo Allah in la baryo ayaa lagu gaarayaa subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa la yidhaahdaa faadducaau waalijaabatu waxa weeyaan waa calaaqatun mutabaadalatun bayna Allahi tacaala wa cabdihi. Wakaasa ducada Ilaahay aan baryayna subxaanahu wa tacaala iyo ajiibidda Alla uu ina ajiibaya Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xiriir isdhaafaya oo khaaliqa iyo makhluuqa ka dhex dhacaya weeye. Allihii wax abuurtay subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisii uu abuurtay xiriir ka dhex dhacaya weeyaan. Marka xiriirkaasuna aad iyo aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Ma afdala maa takunu alcalaaqatu muxuu ahaa wa ashrafihaa, muxuu ahaa wax ka qiimo badan ma jiro calaaqada xiriirku markay noqoto xiriir dhex maraya Ilaahay iyo addoonkiisii u abuurtay subxaanahu wa tacaala. Xiriir dhex maraya Ilaahay iyo addoonkiisa u abuurtay markay noqoto wax ka qiimo badan uma jiro xaqiiqatan. Marka labadaa qiimo ama labadaa faa'iido ayaa ay leedahay ducada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Mid waxa weeye Ilaahay oo insha Allahu tacaala ku oofinaya dalabkaagii, midna waxa weeye Ilaahay oo nadrata raxmatin wa nadrata muxuu ahaa cafwin wa nadrata xubbin kuu soo fiirinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale hadaawa inagii tilmaamaynaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakrahu su'aala annaasi bacdahum libacdin wa yuxibu lilmu'mini muxuu ahaa an yakruma nafsahu wayadahu can isu'aal, walakinahu tacaala yuxibu su'aala almu'miniina minhu wa yuxibu tadarucahum wa ducaa'ahum cindahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nacayaa inay addoommadu iyagu isbaryaan oo tuugsato ayuu Alla nacayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu rabaa addoonkiisu inuusan noqonin addoon sawaala linnaas, addoon dadka dhex tuugsada oo dadka dhex orda oo dadka gacanta u hoos dhigta inuusan noqonin ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala, oo intay suuragala uu ka kaaftoomo dadka ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inaad isaga wax weydiisato subxaanahu wa tacaala, asaga khaaliqa ah, asaga wax waliba ay gacantiisa ku jirto inaad wax weydiisato ayuu Alla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin makhluuqaas adigoo kale waxba kugu dhaamin adiga inaad aada dawarsato muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Midda kale waxaa la yidhahdaa baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa, laakiin Ilaahay kugu nicmaayo subxaana wa tacaala, uu kugu jeclaanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa khaaliqa, waa khaaliq kugu jeclaanaya baryada badan. Ilaahay markaad isaga barido Rabbi uu ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta Xadiid nabiga loo tiiriyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam arrintan tilmaamaysa: ina Allaha axaba shay-an linafsihi wa abgadahu likhalqihi, abgada likhalqihi almas'alata wa axaba linafsihi an yus'ala ama an yas muxuu ahaa yus'ala dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira wuxuu naftiisa la jeclaaday, naftiisa uu la jeclaaday, laakiin khalqigiisa uu u nacay. Ilaahay khalqigiisa wuxuu u nacay inay cid kale wax ay baryaan ay tuugsadaan, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay oo uu rabaa makhluuqiisu inay isaga baryaan, isaga tuugsadaan, gacmo hoos dhigtaan ayuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi jecel yahay. Weliba wax yar iyo wax weyn labadaba Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Wax yar iyo wax weyn labadaba Alla bari subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Alla uu jecel yahay. Jacfar Saadiq waxaa laga soo wariyey inuu yihi: ina Allaha yuxibu alcabda an yadluba ilayhi fi ljurmi alcadiimi wayabgud alcabda an yastakhifa biljurmi alyasiir. Wakaasa bimacnaa waa tii horun, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuxuu u jeclaanayaa ama uu ku jecel yahay inuu wax weyn uu baryo. Wuxuu nacayaa in muxuu ahaa uu addoonku uu yaraysto waxa yar. Bimacnaa marka waa maxay? Wax yar iyo wax weynba Alla bari subxaanahu wa tacaala. Wax yar iyo wax weynba Alla bari subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacala inaad xaaje u qabto, baahi u qabto, Ilahay inaad faqri u qabto, mar walba inaad muxuu ahaa aad Alla u caddayso oo Alla uu kaa arko ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markaad samaysana Ilahay uu ku ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto la yidhahdaa adducaau miftaaxu raxma. Ducadu waa albaabka naxariista weeyaan, waa albaabka naxariista weeyaan ducadu. Halkaa waxaa soo aroortay nusuus fara badan oo tilmaamaysa calaaqada ama xidhiirka ka dhexaysa bayna adducaa'i waalijaaba, ducada iyo xidhiirka calaaqada ka dhexaysa, waa inaga hadda soo tilmaamaysay. Wa biana adducaaa miftaaxu alijaaba, ducaduna inay tahay albaabka muxuu ijaabada, albaabka aqbalka inay ducadu tahay ayaa muxuu ahaa soo aroortay. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa oo kaleeto adducaau miftaaxu raxma. Imaam Cali radia Allahu canhu karama Allah wajha, Caliya bnu Abi Taalib ayaa wuxuu yihi: adducaau miftaaxu raxma, ducadu waa furihii naxariista, waa furaha naxariista. Haddaad doonayso inuu Rabbi kuu naxariisto subxaanahu wa tacaala, ducadiisa badi. Haddaad doonayso Rabbi inuu kurbo kaa faydo subxaanahu wa tacaala, ducadiisa badi, inuu kurbada Alla kaa faydo subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu ducadu waa miftaax araxma. Caliya bnu Abi Taalib radia Allahu canhu waxaa kaleeto isagoo la dardaarmaya wiilkiisii Alxasan, Xasan ibni Caliya bnu Abi Taalib, isagoo la dardaarmaya ayaa wuxuu yihi: ijcal fii yadika muxuu ahaa uma jacala fii yadika mafaatiixa khazaa'inihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada wuxuu geliyey oo uu kuu dhiibay khasaa'intooda, kaydadkiisa furahoodii ayuu Alla kuu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Bima adina fiihi min mas'alatihi, bima adina fiihi min mas'alatihi. Taasoo marka waa maxay? Taasoo ay tahay inuu Ilaahay uu kuu fasaxay, uu kuu ogolaaday inaad Rabbi wax weydiisato ood Rabbi wax barido subxaanahu wa tacaala. Famataa shi'ta istaftix biducaa'i abwaaba khasaa'inihi. Markaad doonto Ilaahay khasaa'intiisa, Ilaahay subxana wa tacaala kaydadkiisa, Ilaahay khasnadihiisa waxaad ku furataa Ilaahay ducadiisa subxaanahu wa tacaala. Alla ood barido samee, Ilaahay baa kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Alla ood barido samee, Ilahay baa kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Walitacbiiri dilaalu waadixatu fi alcalaaqati bayna adducaa'i waalistijaabati. Maxaa jira? Waa kan Imaam Cali wuxuu ku yidhi: famataa shi'ta istaftix biducaa'i abwaaba khasaa'inihi. War markaad doonto khasnadaha Ilaahay waxaad ku furataa ducada Ilaahay ku furo, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Marka ducadu waa albaabka khasnadaha Alla weeyaan, ducadu waa albaabka naxariista Alla weeyaan subxaanahu wa tacaala. Adducaau huwa almiftaax aladi naftaxu bihi khazaa'ina raxmat illahi subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxa weeye waa albaabka aan ku furanayno naxariista Ilaahay, muxuu khasaa'intiisa waxaan ku furanaynaa ducada. Wa khazaa'inu raxmat illahi laa nafaada laha. Ilaahay khasaa'intiisuna ma dhammaato, Ilahay naxariistiisu ma dhammaato. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilahay naxariistiisu ma dhammaato. Marka adugu uuni hadaalin, adugu uuni inaad furaha aad muxuu mar walba ku furato, furaha wiyuuna kaa ilka beelin, furaha wiyuuna kuu furi weynin, ay adugu mar walba furaha ku furo. Furuhuna waa maxay? Waa duco weeyaan. Furuhuna waa kaas weeyaan. Walaakin laysa kulu nnaasi yamlikuuna mafaatiixa khazaa'ini raxmat illah. Kaasa dadka oo dhanu ma haystaan muxuu ahaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muxuu ahaa furayowgeeda ma haystaan.
Walaysa kulu nnaasi yuxsinu fatxa khazaa'ini raxmat illaah. Dadka oo dhanuna ma wanaajinayaan, yani in badan baan wanaajinaynin inay si fiican u furtaan khasnadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa marka koobaad inaad haysato oon haysanno miftaaxii khasaa'inta Alla aan ku furanayn subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa la doonayaa khasaa'inta Ilaahay si fiican aan u furanno, si aadaabi ku jirto inaan u furanno, si xikmada ku jirto inaan u furanno ayaa la doonaya. Sidaana insha Allahu tacaala way soo socotaa. Markaasa waxaa laga soo wariyey, muxuu ahaa, Jacfar bnu Muxamed inuu yidhi: "Maa yaftax illaahu min raxmatin falaa mumsika laha." Wuxuu yidhi adducaa weeyaan. Maa yaftax illaahu min raxmatin falaa mumsika laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii naxariisa ee uu furo wax xidhi karaa ma jiro. Marka wuxuu yihi waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu waafajiyo inuu ducaysto oo uu Alla baryo oo khasaa'inta Ilaahay uu ku furto, muxuu ahaa, duca uu ku furto, wax ka xidhaya khasaa'inta Ilaahay iyo jawaabteedii iyo ijaabadii wax ka xidhaya ma jiro. Sidaasuu yihi. Halkaa marka waxaa muuqata ay ana adducaa'a huwa hada almiftaax aladi bihi yaftax illaahu linnaasi abwaaba raxmatihi. Ducadu waa miftaaxa iyo furaha Ilaahay uu makhluuqiisa iyo addoommadiisa ugu furayo albaabadiisa naxariista uu Alla ugu furayo subxaanahu wa tacaala. Waladii jacalahu Allahu biyadi cibaadihi, taasoo Ilaahay inaga gacanta inoo geliyay. Adigaa haysta furaha ducada, adaa haysta. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala fii kulli waqtin, waqti walba Alla bari subxaanahu wa tacaala. Fii kulli xiinin, mar walba Alla bari subxaanahu wa tacaala. Markastood baryaysana waxaad Ilaahay u baridaa ood ku baridaa aadaabta la doonaya Alla in lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Alla ku bari subxaanahu wa tacaala. Man futixa lahu min adducaa'i minkum futixat lahu abwaabu lijaaba. Qofkii loo furo oo la waafajiyo ducada iyo inuu Alla subxaanahu wa tacaala in badan baryo, waxaa Alla u fududaynaya, Alla uu waafajinaya albaabka ijaabada ayuu Alla waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Albaabka ijaabada ayuu Alla waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Caliya bnu Abi Taalib waxaa laga wariyay, amiir almu'miniin: "Man qaraca baab Allahi subxaanahu fataxa lahu." Qofkii albaabka Ilaahay garaaca, Alla wuu u furaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii albaabka Ilaahay garaaca, Alla wuu u furaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo aroortay Jacfar Saadiq: "Akthiruu min adducaa'i fainahu miftaaxu kuli raxma wa najaaxu kuli xaaja, walaa yunaalu maa cinda Allahi ila biadducaa, walaysa baabun yuktharu qarcuhu ilaa, muxuu ahaa, yuushaku an yuftaxa lisaaxibihi." Sidaasuu yihi. Wuxuu yihi ducada Ilaahay badiya. Ducadu waa furaha naxariista weeyaan. Ducadu waa najaaxa xaajada. Baahi kasta oo ku haysha guusheeda aad helaysaa waa ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yunaalu maa cinda Allahi ilaa biducaa. Alla agtiisa waxa yaalla duca unbaa lagu helaa. Alla agtiisa waxa yaalla ducaa lagu helaa. Marka Alla baryo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi qof ma jiro albaab inuu garaaco badiya, albaab inuu garaaco, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya, ilaa waa loo furaya. Marka Ilaahay uu kuu furi, ku celceliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man daqa albaaba dakhal. Albaabka qofka garaaca oo garaaca oo garaaca, mar baa laga furaya. Marka waa lagaa furi. Ilaahayna subxaana wa tacaala Alla dhaga adag ma aha. Alla waa Alla maqla addoommadiisa subxaana wa tacaala. Waa samiicun, waa maqal badane Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay waa aqbal badane Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa mujiibun, waa aqbal badano ee Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisa garaaco, ha ka daalin. Waxaa laga soo wariyey mar kaleeto Imaam Cali karama Allah wajha: "Adducaau mafaatiixu annajaax wa maqaaliidu alfalaax, wa khayru adducaa'i maa sadara can sadrin naqiyin wa qalbin taqiyin." Kelimada qiimaheeda u fiirso marka iyo wanaagga ay leedahay. Wuxuu ihi ducadu hee waxa weeye waa miftaaxa guusha weeyaan, waana furayowga muxuu falaaxa, liibaanta furayowgooda weeyaan. Duco waxaa ugu khayr badan ducada ka soo baxday ee ka soo fushay qalbi nadiifa, qalbi nadiifa, qalbi aan xiqdi qabin, oon xasad qabin, oon cadaawad qabin, oon nacayb qabin, oon kibir qabin. Qalbigaa nadiifta ah ducada ka soo fushay, haddana taqi ah, Alla ka cabsanaya subxana wa tacaala. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu waxaa ka aqbalaa subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa muttaqiinta ah.
Taqigana waan soo marray, ogow. Waa maxay taqwadu? Marar badan baan soo sheegnay. Taqwadu waxa weeye waa cadamu tacadi, alkafu min aladaa waltacadi. Waa adiga oo xadgudubka joojiya weeyaan. Xadgudub ha samaynin. Qalbi aan xadgudub lahayn, qalbi nadiifa, qalbi aan cuqdo qabin, qalbi aan cadaawad qabin, qalbi aan xasad qabin, qalbi tadaruc iyo haybad alle ay ku jirto subxaanahu wa tacaala, oo alle aad ay ugu weyn tahay cadamadiisu, qalbigaas ducada ka soo baxday ayuu alla aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa alcamalu waadducaau miftaaxaani liraxmat illaah. Waa muhim marka arrintanu. Waxaan ku jiray qodobo aan soo taxaynay. Ducadaada si loo aqbalo waa inaad camal la timaado, camal inaad la timaado. Marka camalka iyo ducada oo wada socda ayaa albaabada naxariista alla uu kugu furaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu tacaala jacala fii aydina miftaaxayni nastaftixu bihima khazaa'ina raxmat illaahi wanatlubu bihima risqahu wa fadlah, wahadaan almiftaaxaani huma alcamalu waadducaa. Wakaas alcamalu waadducaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gacanteenna geliyey oo inoo dhiibay laba fure, laba waxyaabood oon ku furanayno naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo aan ku dalbayno oon ku raadinayno risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo aan ku doonayno fadliga iyo deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaasna waa maxay? Alcamalu waadducaa. Waa camal iyo duco weeyaan. Camal qabo, waa qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu. Shaqo qabo, Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala. Awrka xidho, Ilaahayna muxuu tala saaro. Marka shaqo iyo camal ayaa la wada, muxuuha, shaqo iyo duco ayaa la rabaa. Wa kullu minhuma laa yagni can alaakhar. Mana kala maarmaan. Ducada iyo camalku ma kala maarmaan. Falaa camala yagni can adducaa wala ducaa yagni can alcamal, falaa yasixu an yaktafiya alinsaanu biadducaai can alcamal. Waxa weeyaan camalku ducada kama maarmo, ducaduna camalka kama maaranto. Marka waa laba shay isku xiran oo aan kala maarmin weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama Abu Dar wuxuu kula dardaarmay oo uu yidhi dardaarankan, wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, mathalu aladii yadcuu bigayri camalin ka mathali aladii yarmi bigayri watarin. Qofka isagoo oon camal qabanin alla baryaya subxaanahu wa tacaala waxay ka dhigan tahay qof leeb ganaya isagoo xadhiggii uu ku xidhi lahaa aan haysanin. Leebka marka la ganaya ama gamuunka waxaa lagu xidhaa watar, qaanso, kadibna xadhig, saasaa loo jiidaa. Marka qofkii wuxuu la mid yahay qofka ducaysanaya camal la-aan, wuxuu la mid yahay qof yidhi leeb baan ganaya anigoo qaansadii iyo xadhiggii haysanin yacni. Marka ma geni kartid. Sidaa darteed baa markaad ducaysanayso waa inaad asbaabta la timaado, waa inaad asbaabta aada la timaado. Ka waran haddaad tidhaahdo Ilaahayo awlaad isii, waxna ma guursanayo? Yani ma dhacayso, ma dhacayso. Aqoon baan yeelanayaa aniga oon juhdigii aqoontan samaynin. Tamanayta an tumsaa faqiihan munaadaran bigayri canaa'in waljunuunu funuun. Saas waa shicir baa sidaa ahaa. Haddaad doonto inaad faqiih, sheekh caalima iska noqoto adigoon dhibaato marin oo aan rafaadin, haddee nooc waaliyaa kugu jirta. Man dalaba alculaa sahira layaali, qofkii meel sare inuu gaaro raba habeenkiibuu soo jeedaa, habeenkii homework iyo shaqada iskuulka iyo waxbarashada iyo tacliintu kusoo jeedaya. Hadduu rabo inuu meel sare gaaro, habeenkiibu alla baryayaa, ducaysanayaa uu muxuu ahaa. Marka waxaa la rabaa camal iyo alla bari in la isku daro ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa shaqo qabo, Ilaahayna bari. Muxuu ahaa aadii, muxuu ahaa, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi, dhulka ku soco, risqi Ilah xalaala raadso, adigu dadaal oo harjad, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo, uu ku waafajiyo. Saasaa la doonaya oo la rabaa yacni. Marka muxuu ahaa, duco basaan samaynaya, sababtiina la iman lama imanayo, ma shaqaynayso, sax ma aha. Waxyaabaha aan ducada aqbalkeeda xayiraya mid ka mida weeyaan. Markaa Jacfar Saadiq wuxuu yihi: halaatatun turaddu calayhim dacwatuhum, saddex qof dacwadooda lama aqbalayo. Rajulun jalasa fii beytihi wa qaala yaa rabbi ursuqnii. Qof gurigiisa iska fadhiya oo yidhi Ilaahay arsaaq, shaqo ma qabanayo, banaanka u bix maayo, ma soo dhididayo, inuu soo xamaasho uu soo rafaado ma uu rabo. Ilaahay arsaaq. Waxaa la odhan buu ihi, fa yuqaalu lahu alam ajcal laka sabiila ilaa dalabi arisqi. War miyaan Ilaahay wuxuu ugu jawaabi buu yidhi oo lagu odhanayaa, war miyaana kuu samaynin waddo aad risqi ku raadsato? Sabab asbaabtii risqiga aad ku doonan lahayd baan ku siiyey, risqiga doono, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala, Ilaahayna bari subxana wa tacaala. Ilaahayna he Bari subxaana wa tacaala. Idan waxaa la yidhaahdaa alcamalu waadducaau huma miftaaxaani, camalka iyo ducadu waa laba furo weeyaan. Min acdami almafaatiixi alatii yastaftixu alinsaanu biha raxmat Allahi, waana muxuu ahaa mafaatiixda iyo furayowga ugu waaweyn ee addoonka uu ku furto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariis uu ku furto weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu ka sheekeynayay tusaalahaan Ummu Ciisa calayhim assalaam, iyadoo fooli hayso oo tabar daran, fiiri qof dumara oo foolanaysa, waad dareemi kartaa yani tabardaradeeda iyo duruufteeda, meel cidlaa fadhida. Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inay asbaabta la timaado, natiijada guushaana Alla u dayso subxana wa tacaala. Wahuzii ilayki bijadci nakhla tusaaqid calayki rudaban janiya fakulii washrabii waqarii caynan faima muxuu tarayin kaasa. Yani maxaa amar lagu siiyey? Horta bal adugu wax isku day, wax isku day, geedkan xataa qalalay isku dayo, gacanta dhadhaqaaji, geedka rux. Markaad ruxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ficilkaa aad samayso, qudradiisa iyo qaadirnimada Rabbi subxana wa tacala iyo awooddiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa midho iyo sharaab iyo wax walba uu kugu siinaya. Ujeeddadu marka waa maxay? Adigu asbaabtii la imow, Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna tala saaro. Nabiyullaahi Sulaymaan markii carshigii Balqiisa uu ka hadlayay oo loo keenay, isaga oo aan asbaabtii la imanin oo odhanin ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin, muuna odhanin inuu carshigu waa inuu iska yimaado, ilaa carshiga ii keen muuna dhihin, isagoo nabi ah. Yani wasiiluu samaynaya, cid buu u diraya, cid baa shaqada soo qabanaysa. Qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk. Marka intaan rabo dawaatan, falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Rabbii ganiyun kariim. Marka ujeedadu marka waa maxay? Adigu asbaabta la ku dadaal, la imo sababta sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee wax loo qabto, shaqo loo qabto u qabo, Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala, adoo weliba mutadarica, adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibaya qalban wa qaalaban, adoo Alla isu dhiibaya subxaanahu wa tacaala, u hogaansamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon tilmaamaynaa oo maanta loo baahan yahay alxaajatu walfaqru ila Allah. Insaanku inuu qofka mu'minka ah inuu ogaado inuu Ilaahay baahi u qabo, faqrina u qabo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagu inooma baahna, faqrina Rabbi inooma qabo subxaana wa tacaala. Innagaa Rabbi u baahan, innaga yaa Rabbi u baahan subxaana wa tacaala, faqrina u qabna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba waxaa laga maarmaana, waxaa la yidhahdaa ina wacya alxaajati walfaqri huwa asiru aladi nastadiicu min khilaalihi an naktashifa calaaqata adducaa'i bilistijaabati wanafhama kayfa yakunu adducaau miftaaxan liraxmati illaahi subxaanahu wa tacaala. Wakaasa inuu qofku u leeyahay wacyi, garasho inuu u leeyahay inuu baahi Alla u qabo, inuu baahi Alla qabo subxaanahu wa tacaala, inuu qofku garasho iyo wacyi u leeyahay inuu faqri u qabo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Alla u baahan yahay subxaana wa tacaala. Arrintaasu markay timaado waa sirta, waa muxuu ahaa, waa sirta dhabta ah ee arrintaa dhexdeeda aan ka fahmayno ama aan ka garanayno inaan Ilaahay barno subxaana wa tacaala, haddana keenaysa inuu Alla ina ajiibo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay odhan jireen culimada muslimiintu: wabiqadri maa yakunu wacyu lcabdi lixaajatihi ila Allahi akthar yakunu ducaa'uhu aqraba ila alistijaabati watakuna raxmat Allahi aqraba ilayhi. Inta ay la eg tahay awoodda aada u qabto baahida, inta ay aad baahi, yani inta fahamkaaga iyo garashadaada baahiyeed ee Alle ay gaadhsiisan tahay, oo aad fahamsan tahay inaad Alla u baahan tahay subxaana wa tacaala, oo aad aada u garanaysa inaad Alla u baahan tahay subxaana wa tacaala, ayaa waxaad badinaysaa ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaad badinaysaa ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofba qofka uu ka wacyi badan yahay xagga inuu Alla u baahan yahay subxaana wa tacaala, qofba qofka uu ka faham fiican yahay inuu Alla u baahan yahay subxaana wa tacaala, ayaa wuxuu badinayaa ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasuna waxay qofka ay u noqonaysaa inay u dhoweyso naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inay u dhoweyso nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inuu qofkaa ku guulaysto in Ilahay ducadiisa u ajiibo subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira?
Falaysa min shuxin walaa buklin fi raxmat illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bakhiilnimo iyo shux iyo muxuu ahaa midna Alla ma qabo. Ilaahay bakhiil maaha subxaanahu wa tacaala, shaxiix ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu waxay baryaan u diidayo, ka hor istaagaya, markuu Rabbi og yahay inay maslaxa ugu jirto ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wainamaa yakhtalifu xadu nnaasi min raxmat illahi liikhtilaafi awaani nufuusihim wa awciyatihaa wakaasa. Laakiin waxay arrintaas ku xidhan tahay dadka weelasha ay Alla ku baryayaan, weelasha ay Alla ku baryayaan iyo wacyigooda iyo fahamkooda ah intuu gaadhsiisan yahay intay Alla baahi u qabaan ayay ku xidhnaanaysaa. Markaad weel nadiifa Alla ku bardo, aniga haddaan soo sheegaynay qalbi muxuu ahaa naqi ah, weel nadiif markaad Alla ku bardo subxaana wa tacaala, ayna kuu caddahay inaad Alla u baahan tahay subxaana wa tacaala, oy kuu caddahay inaad Alla muxuu ahaa faqri badan u qabto, waxa waad badinaysaa ducada aad Alla gacmo hoos dhigaysa ayaad badinaysaa, Ilahina wuu ku ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa in muxuu ahaa ina alxaajata walfaqra wawacyi alxaajati walfaqri humaa wicaa alinsaan aladi yanaalu bihi raxmat Allah. Waxa weeye wacyiga ama fahamka uu qofku fahamsan yahay ama uu garanayo inuu Alla baahi u qabo subxaanahu wa tacaala waa weelka dhabta ah, waa weelka dhabta ah ee qofkaa u suuragelinaya inuu helo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kulamaa yakuunu wacyuhu lifaqrihi ila Allahi akthara yakuunu wicaa'uhu aladii yanaalu bihi raxmat Allahi akbar. Mar walba oo weelkaagu baahida uu Alla u qaba ay badan tahay, qalbigaagu baahidu Alla u qaba ay badan tahay, qalbigaagu ku xidhnaanta uu Alla ku xidhan yahay ay badan tahay, qalbigaagu fahamku uu fahamsan yahay inuusan Alla ka maarmin ay badan tahay, waa mar walba oo ay badan tahay in weelkaagu uu u diyaarsan yahay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaarsan yahay weeyaan. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu. Alla waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la yidhaahdaa kullun yanaalu min raxmat illahi biqadri maa yatasicu lahu wicaa'uhu. Weelkeennu inta uu waasac yahay, weelkeennu inta uu fahamsan yahay baahidu Alla u qabo waasacna yahay, ayaa waxaan helaynaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay dhahaan marka culimadu, waxaan arrintaa lagu soo ururin karaa saddex kelimood: alfaqra ila Allah wa wacyi alfaqr rafcuhu wa nashruhu bayna yaday illaah. Marka koobaad inaad faqri, inaad baahi Alla qabto subxaanahu wa tacaala. Marka labaad inaad fahamsan tahay faqriga aad qabto, inaad fahamsan tahay iyo inta uu leegyahay. Marka saddexaad inaad garanayso faqrigaa aad qabto sidaad Ilaahay ugu bandhigato, sidaad Ilaahay ugu bandhigato subxaanahu wa tacaala, sidaad Ilaahay ugu bandhigato. Fa ina alfaqra gayru wacyi alfaqri, faqrigu iyo wacyiga faqrigu waa kala labo. Faqad yakunu alinsaanu faqiira ila Allahi tacaala wa huwa gayru waaqicin, gayru waacin lifaqrihi ila Allah. Waxaa dhici karta insaanku inuu faqiir u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin una fahamsanayn inuu Alla faqiir u yahay, una fahamsanayn inuu faqiir yahay, laakiin una fahamsanayn inuu faqiir Alla u yahay subxaana wa tacaala. Waqad yakunu waaciyan lifaqrihi ila Allah walaakinahu laa yuxsinu an yarfaca faqrahu ila Allah wayanshurahu wayabuhahu bayna yadayh. Waxaa dhici karta darajadii hore ka soo gudbay inuu faqiir yahay buu is ogaaday, inuu faqiir yahayna wuu fahamsan yahay, wacyigiisa aad bay ugu jirtaa una fahamsan yahay inuu Alla u baahan yahay subxana wa tacaala. Laakiin waxaa dhici karta inuu uusan garanaynin sidii uu wacyi faqriga uu Alla ugu sheegan lahaa, siduu baahidiisa Alla u hordhigan lahaa, siduu applicationkiisa Alla ugu dhiiban lahaa subxaana wa tacaala, inuusan garanaynin ayaa suuragala, ayaa suuragala. Oo waxaa dhici karta walaa yuxsinu as-su'aala wadalaba waducaa min Allah, inuusan aqoonin sida loo qurxiyo su-aasha Alla la weydiisto subxaana wa tacaala, sida Alla wax loo codsado Alla loo weydiisto, sida Alla loo baryo inuusan aqoonin ayaa suuragala. Laakiin markay kulanto haadihi athalaath, alfaqr wa wacyi alfaqr wa rafcuhu wa nashruhu bayna yadayhi subxaanahu wa tacaala, saddexdaa markay kulanto tataxaqaq adducaa, ducadii baa la helayaa, ijaabadiina waad helaysaa in sha Allahu tacaala, ijaabadii Alla uu ka ajiibayana waad helaysaa. Markii saddexdaasaa la inaga rabaa, inaan horta baahi Alla aan qabno, inaan fahamsannahay inaan baahi Alla qabno, Alla aanaan ka maarmin, inaan naqaano sidaan baahidanada Alla ugu sheegano subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa haddaan aan samayno Oon baahideenna aan si fiican Alla ugu sheegano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ajiibayaa, wuuna ku dalabkaagana Alla wuu yeelayaa subxaanahu wa tacaala, dalabkaagana Alla wuu yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka sayna xalqada aada ugu sii dheeraan insha Allahu tacaala inaan gunaanadka iyo gabagabadii aan soo gaadhno ayaan doonayaa biidni Illaahi tacaala, haddii Alla idmo. Gunaanadka iyo gabagabadana waxaan rabnaa inaan dhahno calaamado ayay leedahay inuu qofku fahamsan yahay inuu Alle u baahan yahay. Qofku fiiri, inuu fahamsan yahay inuu Alle u baahan yahay, calaamado lagu garto ayaa jira. Calaamadihii baan taxaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa: waliwacyi alfaqri ila Allahi fi ducaa'i alinsaani amaaraat wa calaamaat. Amaarado, calaamado lagu garto inuu qofkani qof fahamsan yahay inuu Alle u baahan yahay ayaa jira. Wa min ahami hadihi alamaaraati alkhushuucu. Calaamadaha kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah khushuuc, khuduuc baa ka mida, bukaa baa ka mida, tadaruc baa ka mida, iqbaal cala Allahi baa ka mida, xaalat alidiraar wallujuu'i fi ducaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a marka alkhushuuc, Ilaahay oo qalbigaagu aada ugu khushuuco, qalbigaagu Alla isu dhiibo, qalbigaagu Alla uu ku xidhmo, khuduuc adoo Alla isu duleeya subxaanahu wa tacaala, oo inaad Alla u oydo subxaanahu wa tacaala, adiga oo dhan oo qalban wa qaalaban, qalbigaaga iyo xubnahaagu Alla ay qaabilaan subxaanahu wa tacaala, adiga oo marar fara badan ogaada no way out, Ilaahay waxaan ahaynoo kaa saari kara inuusan jirin waxaan aad ku jirto. Ilaahay si dhaba isugu dhiiba. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Sidaa markaad yeesho, halkaa waxaa muuqanaysa wacyi dhaba inaad u qabto iyo faham dhaba inaad u qabto inaad Ilaahay u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Aayaad fara badan ayaa arrintaa iyada ah ku soo arooray, ama nusuus fara badan oo Qur'aan iyo xadiisa ayaa ku soo aroortay. Tii ahayd muxuu tadaruca waa kan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: tadcuunahu tadarucan wa khufya. Ilaahay baad baryaysaan subxaana wa tacaala tadarucan, idinkoo aada Alla isugu dulaynaya, wa khufyatan, idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wixiina u sheeganaya oon cid kale u sheeganaynin. Marka fiiri, marka waa calaamad weeyaan. Calaamadda kale Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wadcuuhu khawfan wadamacan ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Dad waa maxay? Ilaahay barya subxana wa tacaala. Wadcuuhu khawfan wadamacan, Ilaahay barya idinkoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, idinkoo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Marka halkaa waxaa ka muuqata altadaruc walkhawfu xaalataani tu'akidaani wacya alinsaani lifaqrihi ila Allahi wa xaajatihi ila alamni min jaanib Illahi subxaana wa tacaala. Halkan altadaruc, Ilaahay oo subxana wa tacala aad isu dullayso, Ilaahay ood ka cabsato, waa laba arrimood oo ku tusinaya insaankaas ama qofka wacyigiisa iyo baahida wacyiga, yacni fahamkiisa inuu Alla u baahan yahay inay aada u sarrayso, oo uu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanibkiisa cid aan ahayn oo amni siin karta oo ciqaab iyo cadaab ka badbaadin karta inaysan jirin, sakiino, xasil iyo deganaansho, idminaana wax siin kara oon Rabbi ka ahayn inaysan jirin wuu fahamsan yahay. Waddamacu xaalatan tu'akidu wacya alinsaani liragbatihi fima cinda Allah. Damacuna waxa weeye, addamac waa rajo weeyaan, waa xaalad ku tusinaysa qofku inuu aad iyo aad u danaynayo waxa Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waalkhufyatu fi dducaa'i tumnixu alinsaana aliqbaala cala Allah. Khufya, cid kale inaadan waxba u sheegin, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasuna marka waa maxay? Waa iqbaal cala Allah, waa adoo Ilaahay qaabilaya subxaana wa tacaala. Ilahay baad waxaad u qaabilaysaa si hagar la'aan ah. Khalaas, ka waran haddaad meel mugda intaad fadhiisato, Ilaahay subxaana wa tacala Allaha sawdo, Ilahay aad u sheegato subxaanahu wa tacaala cidhiidhiga ku haya, walwalka ku haya, dhibka ku haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adoo asbaabtana la imanaya, asbaabta ha ka tegin, waa inaga soo sheegnay. Lidalika fiiri: wadanuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Waa kaa la oranaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas ayaa wuxuu sameeyey muxuu ahaa cabdun min cibaadi illaahi, addoon addoommada Alla ka mida subxaanahu wa tacaala, ictiraafun wa iqraarun bidulmi min alcabdi bayna yaday illahi subxaana wa tacaala. Waa qirasho, waa addoonkani qiranaya inuu gaf galay, inuu khada galay buu qiranaya. Waa nabiyun min anbiyaai illahi subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka ini kuntu min aldaalimuun buu leeyahay.
Marka waa maxay alictiraafu bidulmi min wacyi min waa qofku inuu dulmi qirto waxay ku tusinaysaa qofkaas inuu wacyi iyo fahm uu leeyahay dulmiga uu galay inta uu leegyahay. Wa huwa yucamiqu xaalata alistikfaar wallujuuء ila Allahi fi nafsi alcabdi almudnib. Arrintaas marka qofka waxay ku dhiirigelinaysaa inuu aad isugu bihimbiyo Ilaahay oo dembigu uu galay oo Alla u sheegto inuu Alla ka dhaafo subxaanahu wa tacaala, inuu Alla u sheegto subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto aadan Qur-aanka waa ka alala fiiri: wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin, wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Alragba waa naxariista Ilahay baad aad doonaysa ood jirinaysa, rajo ka qabtaa. Waalrahba Ilaahay ciqaabkiisaad ka cabsanaysaa subxaanahu wa tacaala, waa cabsi weeyaan. Waalkhushuucu xaalaat nafsiya tu'akidu wacya alinsaani lifaqrihi ila Allahi wa khawfihi min cuquubati Illahi wa raqbatihi fima cinda Allahi min alrisqi alxasani walthawaab. Marka waa kaasa fiir cajiibka yani meesha yaalla arag yani. Marka halkaas waxaa muuqata qofku markuu sidaas sameeyo oo arrinta uu saa yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya. Hadda kale Qur-aanka waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala: aman yujiib almudara idaa dacaah, waa ka Alla odhanaya subxana wa tacaala. Halkaa marka walaalayaalo waxaan doonaynaa amaaraadkaas iyo kuwo kaloo fara badan oo waxyaabuhu Ilaahay ku aqbala ducada subxaana wa tacaala. Amaaraadkaas, calaamadaha iyo kuwo kaloo fara badan waa kuwa Alla ku aqbala ducada Ilahay, ducada Alla ku aqbala subxaana wa tacaala. Xalaqadeenna marka maanta insha Allahu tacaala halkanaan rabnaa inaan ku joojino. Amaaraadkii iyo arrimo kaloo kale ayaan sii wadi doonaa haddii Alla idmo xalaqada soo socota biidni Illaahi tacaala. Xalaqada soo socota hadaf maxaan marka aan iskula dardaarmayna? Waxaan iskula dardaarmaynaa 10-ka dambe bisha Ramadaan baan ku jirnaa, maalmihii ugu khayr badnaa baan ku jirnaa, maalmihii ugu qiim badnaa baan ku jirnaa. Maalmahaas maalin iyo habeen inaan gacmaha Alla hoos dhigano subxaana wa tacaala, innaga oo dulmigeenna qiranayna, gafkeenna qiranayna, khad'eenna qiranayna, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa isu dullaynayna, innagoo baahideenna Alla u sheegayna subxaana wa tacaala, innaga oo muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalban wa qaalaban muxuu ahaa si completely, si dhammaystiran Alla isugu dhiibayna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa inaynu yeelno ayaynu isfaraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa dadka gaadhsiiya, dadka la wadaaga. Ujeeddadu waa wacyigelin weeyaan. Ujeeddadu waa muxuu ahaa qalbiga iyo maskaxda iyo muxuu ahaa iyo meel walba oo muxuu ahaa inaan dhisno weeyaan, inaan qalbigeena dhisno, oon maskaxdeena dhisno, oon jirkeena dhisno, oon aqoonteena dhisno, oon xidhiirkeena Rabbi aan dhisno weeyaan. Marka dadka la wadaago, gaarsiiya insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgeliyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.